Daawade, Xasan Sheekh Cabdi Maashan oo ku magac dheer AJ, horeyna loo odhan jiray naanaystiisa Xasan Farey, goorta uu magaciisa bedelay oo uu la baxay Cabdiqaadir Jaamac, uu kasoo gaabiyey AJ Family, ayaa la ogaaday. Ha degdegin, caddaynta waa lagu hayaa, caddaynta waa lagu hayaa. Maraykanka iyo Canada iyo Yurub magacaaga baasaboorka iyo midkan ID-ga waa la bedeli karaa. Xilligaa doonto ayaad magacaaga bedeli kartaa. Waa isdul taagaynaa. Sidoo kale AJ Family markii ugu horreysay ee uu hooyadii uu arkay, hooye Faadumo Macalin Isxaaq, oo uu ka dhuumanayay, markii ugu horreysay waxay ahayd 25-kii bishii toddobaad, 25-kii Julay sanadka 2021-ka ayuu TV-ga Kalsan ka arkay. Yacni xilliga uu magaciisa bedelay ee uu magacii loo yaqaanay ee uu Maraykanka isaga dhiibay ama uu Maraykanka ku tegey, waxaa la odhan jiray magaca reerkiisa ay ula baxeen Xasan Sheekh Cabdi Maashan, Xasan Fari ayaa la dhihi jiray. Markii uu hooyada arkay kadib ayuu magaciisa bedelay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni ninkani hooyadii kamuu fakanina, waa uu ka dhuumanaya. Maalinkii 9 jirka uu ahaa ee uu qoyska la joogay ama xarunta quudinta ee feeding-ka ee shurbadda iyo carruurta lagu xanaanay uu joogay ee uu lahaa "Hooyo, meeshan dhaqaalaan ku haystaa, xanaanaan ku haystaa, iska tag, hana i sheeganina" uu lahaa, oo meeshani waxaan qortay agoon iyo rajo, caqli buu lahaa. Maalinkaasuu go'aansaday inuu qoyskiisa ka dhunto. Qoyskiisa marka ilaa hadda ma faqri ayuu uga dhuumanaya, ma qoys aada noloshooda u liidato ayay ahayd, ilaa maantana ay tahay? Waan isdul taagaynaa. Mise maadaama uu caan noqday oo uu baraha bulshada ku jiro, haddii uu maanta yacni ma wuxuu isleeyahay meel aad kasoo noqon karto ma joogtid, oo yacni arrintan haddii aad qirato boog kugu taalla iyo arrin lagugu ceebeeyo oo lagugu dhaliilo mar kastoo aad soo hadashay ayay noqonaysaa, oo commentiga lagugu soo qoro, ma middaa ayuu ka baaqsanaya? Waan isul taagaynaa, laakiin aan ku horeyno xilliga magaciisa uu bedelay. Caddayntana waa sii daynaynaa, caddaynta waa sii daynaya. Xilliga magaciisa uu bedelay, change name time, xilliga uu bedelay 2-dii bishii toddobaad 2022-ka ayuu bedelay. Saacaddu waxay ahayd 3-dii subaxnimo, 9 AM bay ahayd, 45 daqiiqo, 45 daqiiqo iyo 2 ilbiriqsi ama 2 second ayay ahayd. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxba yaana hadal idinku daaline, ninka xogtaa keenay oo baare ah, baryahan dambena ummadda Soomaaliyeed u baxsatay oo dadka ummadda Soomaaliyeed fasaadka ku dhex wada fashiliya, Ilaahay khayr hasiiya, waa Xuseen Jaamac. Aan sii dayno xogta meesha uu ka keenay iyo sida uu kusoo helay ID-giisa iyo baasaboorkiisa uu bedelay iyo xilliga uu bedelay. Yaan idinka dhexgelin. Kadib marka aniga waxaa isdul taagayaa sababta ninka hooyadii uu uga dhuumanayo. Ma aha shaki kagama jiro, sida adiga daawade aada hooyadaa u taqaano ayuu u ogyahay Xasan Farey in ay maama Faadumo Macalin Isxaaq inay hooyadii tahay. Saas uu ogyahay. Gabadha walaashii wuu garanayaa, wixii dib ka dhashay intuu maqnaa dhashay iga daa. Gabadha walaashii ee ka weyn ee maamada u turjumaysa iyo hooyadiiba sida adiga hooyada aad u garanaysa ayuu u garanaya. Runta nagu nac ama nagu did. Ilaa haddana ninkan yacni walaaladii iyo hooyadii iyo reabtigii readeerkii lama hayo. Isagana ma odhanin yacni aabala-aan baan dhashay oo muxuu ah ciyaalkii dowladdu xanaaneynaysa ubaxii kacaankan ah ama waxaan ahay aabala-aan baan dhashay ama mehri la-aan baan dhashay, garac baan ahay, isagu mun odhanin. Waalidkii iyo tolkiina lama hayo. Annagoo kama hadlayno dad hadda la soo kiciyay sida midka TikToka ku jira laleey waa walaalkii oo kale iyo Itoobiyaankii xalay halkan aan ka sheegayno. Marka Xuseen Jaamac oo nooga dhacaya aan daawan.
Qodobka saddexaad ee aan muuqaalkan kaga hadlay waxaa weeye, maamadan ad arkaysaan xilligii ay bilowday inay ninkaani ay raadiso oo arrinta farta ay ka shanqaliso waa xilli hore. Muuqaalka la wareejinayo oo aan dib u raadiyay ayaan waxaan soo ogaaday inuu yahay muuqaal la duubay ama la faafiyey oo warbaahintu ay faafisay 25-kii July 2021-kii. Waa 3 sano iyo jarjar ka hor ayay maamadaasu bilowday wiilkaa inay raadiso, arrinta fartaana ay ka hadasho. Fuustaa la riixayaa, heble Cali seybaa wadda, waa sheeko aan istaagi karin weeye. Waana arrin la doonayo in lagu qariyo ama lagu duugo xuquuqda hooyadan dhibaataysan. Waxaase la yaab noqotay markii uu ninkan maamada ay raadinayso lana baxay magaca AJ la yidhaahdo uu ogaaday inay maamadu ay raadinayso, ayuu magaciisa bedela. Taariikhdu ay maamadu bilowday wiilka inay raadiso waa July 25-keedii. Asaguna wuxuu magaciisa bedelay February 7-deedii 2022-kii. 5 bil ka bacdi, 4 bil iyo jarjar kadib ayuu bilaabay wiilkanu inuu magaciisa bedelo, arrintaasoo loo fasiri karayo inuuba hooyadii ka dhuumanayo.
Hore waxaan idinkugu sheegay, wiilkaanu ma lumin ee hooyadii ayuu ka dhuumanayaa, welina wuu ka dhuumanayaa, ayaduna way laqi la'dahay inuu wiilkeedu uu ka dhuumanayo. Weli waxaan isweydiinayaa oo aan ku jira xog aruurin ah, waa maxay waxa aanan ogeyn ee maamaduna aysan sheegin, wiilkuna uusan sheegin, oo keenay inuu wiilkan markuu yaraa uu hooyadii ka dhunto? Ma waxbaa lagu sameeyey? Ma waxbuu tabanayaa? Ma waxaanan ogeyn baa jira? Waa arrinta u baahan in si gooniya loo fiiriyo, oo hadday ii suurtagal noqoto aan si gooniya u fiirin doono.
Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawada, waa wax aada loola yaabo. Hadda ka hor waxaan dhowr jeer sheegay ninkan iyo maamadan iyo gabdhahan in la kala jaray oo walaaladii ay yihiin, DNA na aysan u baahnayn, si ula kaca oo kas ana inuu u inkiraya ayaan sheegay. Arrintaas waa xaqiiq. Yacni markuu ogaaday hooyadii inay TV-ga Dalsan ka baafisay 25-kii bishii toddobaad 2021-ka, markuu ogaaday inay ka baafisay, 4 bilood ama 5 bilood kadibba magaciisii buu bedeshay. Magacii Maraykanka uu ku galay ee Xasan Sheekh Cabdimaashan ahaa, Xasan Farey ahaa, ayuu bedelay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta uu u bedelay aniga laba arrimood baan filayaa. Ninkan maadaama uu qabiil uusan u dhalanin, muddo dheer uu sheeganayay, baraha bulshadana uu caan ka noqday, waxay ila tahay sababta uu hooyadii u inkiraya, yani u qiran la'yahay inay dhashay, hooyadii xabadka u gelin la'yahay, oo haddii uu awal intaasoo sano hooyadii ay kala maqnaayeen uu hadda usoo dhaweyn la'yahay. Waxaan ka saari waayey maadaama baraha bulshada ninkan TikToka uu caan ka yahay oo dad badan follow gareeyaan, in uu fadeexad kala kulmo, ceeb inuu ka baaqsi isleeyahay ayay ila tahay. Waayo, inuu TikTok iska daayo oo accountka uu ka guuro mooyaane, Soomaali kama baxsanayo. Commentiga loogu soo qorayaa haddii uu qorto, haddii uu qirto, caasi loogu soo qoraya. Laakiin isagu ma oga cuqubada ka dhalanaysa caasinimada haddii uu sii wado, in ay cuqubada iyo ciqaabta aakhire iyo adduunba ka dhalanaysa in ay ka weyn tahay ceeb iyo dadka oo afka, yani muxuu ahaa, laba af maroojis, in ay ka weyn tahay cuqubada adduun iyo aakhire ka dhalanaysa ma oga. Dadka la yaabka ay la yaabayaan iyo qajilada uu qajilayo, sorry, in ay ka weyn tahay ma oga ciqaabta aakhiro ee ah haddii hooyadii uu inkiro oo uu hooyadii saa uu walbahaarka ugu sii hayo, ciqaabta ka dhalanaysa inay ka weyn tahay ma oga. La yaabka dadka ay la yaabayaan mase oga, yacni in ay waalidkii dhashay tahay. Marka arrintaa inuu ka baaqsanayo oo ayay ila tahay, caqli ku filan oo go-aan adag uu ku qaatana uusan hayn. Caqligaagu markuu badan yahay, musiibada waxan ka dhalan karta iyo cuquubada iyo consequencega ka imaanayaad yaad miisaan saaraysaa. Markaad miisaan saarto, waxaa kuu soo baxaysa labada dhib midka daran, midka yacni ee fudud inaad u badheedho ayaa kuu soo baxaysa. Marka dadka oo la yaaba oo commentiyada kusoo caya oo caasi waalidiin usoo qora intuu nool yahay oo dhan, hadduu Facebook ka soo hadlo iyo hadduu TikTok muuqaal soo dhigaba, iyo inuu hooyadii aqbalo oo adduunyadana uu baarinimo gurto oo uu hooyadii u baarinimo sameeyo, aakharana janno uu galo oo uu janno doonto, midkee fudud? Waxaa fudud in uu hooyadii u baarinimo sameeyo adduunka, aakhirana hooyadii samafalka iyo baarinimada uu sameeyey inuu janno ku galo ayaa fudud, ayaa ka fudud. Laakiin ninkani nin caqligiisu adag yahay oo caqli yacni garaad weyn leh oo ku filan leh ma ah. Hadduu garaad weyn oo ku filan yahay, dooduhu si adag uga qayb qaadan lahaa. Xataa ninkan yacni nin waxaad moodaa in ay qolyo kale oo baraha bulshada ay saaxiibo ka yihiin oo uu reerkuu sheeganayay, gobolkuu sheeganaya ee baraha bulshada uu lahaa waan ahay u badan, in ay ninkani tashuush ku furayaan bay u muuqataa. Waana sababta uu go-aan u qaadan laya. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xunnahay. Marka sabab waa sababtaasaan is odhan karaa. Sababta labaadna waxaa laga yaabaa arrimo qarsoon oo annagu aanan ogeyn in ay jiraan, oo ninkani la dayriyey ama waagu yaraa ee iskoolka meesha xanaanada ama xanaanada uu ku jiray, quudinta uu ku jiray, in la xoray baa dhici kartaba. Abaarihii waagaa 91-dii Soomaali way burburtay, abaaraa jiray, macluul baa jirtay. Waxaa laga yaabaaba in ninkan la tuuray, inkastoo aanan odhan karin hooyaa wax tuurtay, oo uu Arrin godoba laga galay oo uu ilaa hadda xusuusan yahayna waa suuragal. Haddii hooyada godob kaa gashay iyo haddii walaalada ay kaa galeen, waa walaalada, waana hooyada. Hooyana godob ma gasho. Marka AJ waa Xasan Fareyo, hooyada aqbal, hooyada aqbal oo ka ducayso. Dadka oo kula yaaba oo afka maroojiya waxba kaama gelin. Hooyada murugadeedaa ka culus, ciqaabta aakhire ee ka dhalanaysa ayaa ka daran. Intaasaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum.